Safar gaaban oo aanu ku booqanay deegaanka Uubaale oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa waxaa nagu wehelinayay Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ah maamulaha madarasada Sheekh Ibraahim ee tuulada Uubaale. Safarka ayaa waxa uu daaranaa dardargelin iyo kor u qaadista ardayda madarasada Sheekh Ibraahim ee tuulada Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ardaydaasi.
Waxaa kaloon si aada u salaamaya, Allaha daayo, hablaha halka kan awoodda inta faraha badan saaray, malcaamadda free ka dhigay. Free markaan leeyahay, dadku de waxay la inay fahmayaan. Annagu markaanu waalidiinta nahay, ka waalidiin ahaan waxba kama bixinno malcaamadda. Keliya ardaygaaga keen uun baana looga baahan yahay. Sidaa awgeed waxay noqotay free. Hablo kudlad hablaa iyo macallimiina mashaa'iikhtani ag taagan ayaa isla kaashaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannada free Allah uga dhiga iyagana, jannada free Allah uga dhiga ayagana. Waxa weeyaan halka kan iminka waxaa inoo hor fadhiya 62 arday. Abaar dhacday awgeed 38 dumaroo waaweyn oo iyana qur-aanka intay alif halkan ka bilaabeen meel dhexa marayey. Kolley wax jooga iyo wax maqanba waa leeyihiin. Ardayda tan iminka imtixaanka laga qaadaya, imtixaanka u fadhida, waa arkaysaan, waa dad yaryar. Haddana iminka kuwa dhameeyey iyo kuwa dhammaynaya ayay isugu jiraan. Oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Malcaamadan iminka aynu taagannahay horta waa malcaamadda ugu faca weyn deegaanka Uubaale marka la leeyahay. Waxaa la bilaabay 84-kii baa la bilaabay. Dafcaddan waxaan filaya iminka tii lixaad ama tii toddobaad inay tahay. Inta aan anigu culimo kuwii annagu aanu alifka ka bilownay, Sheekh wuxuu ahaa Macalin Siciid, Sheekh Axmed Geella Dhowre, Sheekh Axmed Macalin Cabdilaahi Cabdi, Sheekh Axmed Baaruud iyo Sheekh Yuusuf oo iminka gacanta ku haya. Intaasiba way ka soo baxeen. Waxaa iminka dadka wax ka bartay dhowr boqoloo qof kama yaraa. Hal aan mar intaa ilaa 3 sano oo laga maqnaa dagaalkii ID ay dhacay iyo iyana 3 sannadood oo laga maqnaa dagaalkii 94-kii dhacay, intaas oo kala durugsan bay xidhnayd. Inta ka dhexda waa la joogay. Intaabana wuxun baa soo baxayay, kolba qaybin baa ka soo baxaysa. Ilaahay maada ka gaadho.
Waxaana isagu hadalka ka daba qaatay Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ah maamulaha madarasadaasi.
Saaka halkan waxaan u tagnay ardayda inaanu biidni illaahi tacaala imtixaan aanu ka qaadno, waxa weeyaan tijaabina sida xaaladooda waxbarasho ay u socoto. Mar walba anakoo macalinka ka wada soconno xaaladda ardayda iyo waxbarashadooda iyo wixii kolba waxa weeyaan nidaamee loo baahan yahay in la saxo. Haddana markaan muddo joognaba waxaan u tagnaa inaynu ardayda iyo waxbarashadoodii iyo aqoontoodii aanu u kuurgalno insha Allahu tacaala. Saaka halkan waxaan imtixaan kaga qaadi doonaa 62 arday. Ardaydaa hadda iminka aynu soo bilownay, qaar baa qur-aankii dhammeeyey, qaarna iminka way dhadhow yihiin. Insha Allahu tacaala imtixaanka markaynu qaadno kabacdina xaflad ballaadhan baynu ardayda iyo deegaankaba aynu qaban doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha aadka u sharafta badan leh ee milcaamadan qarashka macalinka inaga dulqaaday, innakana milcaamadii inooga dhigay inaynu waxa weeyaan si bilaasha ay deegaanku ay ku dhigtaan. Hablahana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiinna Allah ha barakeeyo, maalkiinna Allah ha idiin barakeeyo, ubadka Ilaahay ha idiin barakeeyo, qof kasta muraadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala midigta Allah ka siiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allah idinku casuumo. Markaynu halkan aynu ka tagno, wax lagu bixiyo oo la garab istaago waxa ugu qiimo badan ubadkaa yaryar ee Ilaahay kitaabkiisa baranaya in la garab istaago oo wax lagu bixiyo, taasaa ugu sharaf badan. Oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay wax laga shaqeeyo oo gacanta lagu hayo waxa u khayr badan Ilaahay kitaabkiisa. Marka waa nasiib badan yahay qofka maalkiisu uu galo ubadkaa yaryar ee qur-aanka Ilaahay baranaya. Xarafkii ay bartaan iyo sii faafintay sii faafiyaan khayr baa qofkaasi uu ku leeyahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana hablaha Ilaahay ha idinka raalli noqdo ayaan leenahay, wanaag Allah ha idinla kulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo wanaagga aad deegaankiinnii iyo dadkiinnii aad u gasheen. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaya macalinka oo isaguna hawsha ugu culus taagan, 24-ka sac ardaydan u taagan. Insha Allah waxaan ugu talagalnay ardaydaasi markay qur-aanka dhammeeyaanna inaanu arday keliya ka afqurmine, waxaanu u diyaarinay halkii ay u gudbi lahaayeen iyo siday diinta ay u sii wadan lahaayeen ayaanu u diyaarinay. Taasina iyaduna waa bishaaro kale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
موحدا وفي حضرة القدس المانع أحلنا.
إلهي إلهي يا إلهي وسيدي فنور قلوبنا وفرج كروبنا.
وصل وسلم سيد كل لمحة على المصطفى خير البرايا نبينا.
إلهي إلهي يا
إلهي وسيدي
فنور قلوبنا وفرج كروبنا.
وصل على الأملاك والرسل كلهم وآلهم وصحبه جمعا وعمنا.
إلهي إلهي يا
إلهي وسيدي فنور قلوبنا
وفرج كروبنا.
وصل وسلم سيد كل لمحة على المصطفى خير البرايا نبينا.
إلهي إلهي يا إلهي وسيدي
نور قلوب وفرج كروب وسلم عليهم كل ما قال قائل تباركت يا الله رب لك الثناء.
إلهي إلهي يا
إلهي وسيدي فنور قلوبنا إلهي إلهي يا إلهي وسيدي فنور قلوبنا وفرج كروبنا.
إلهي إلهي يا
إلهي وسيدي فنور قلوبنا وفرج، فنور قلوبنا وفرج كروبنا،
قلوبنا وفرج
فنور قلوبنا وفرج كروبنا،
قلوبنا وفرج
فنور قلوبنا وفرج كروبنا.
Kariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga Tayba TV, magaalada Hargeysa.